Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena galabnimo maanta. Wararkeena galabnimona kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah: maxaa kasoo kordhay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub? Wararkii ugu dambeeyey kulamada madaxtooyada ka soconayaan eegi doona. Maxay tahay ujeedka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u gaaray Dhuusamareeb? Xog culus aan ka helnay. Sii hayaha xilka ra-isul wasaaraha dalka maanta si kedisa ku tagay xabsiga dhexe wuxuu kusoo arkay halis weyn ee Qaramada Midoobey ka digtay in Soomaaliya ay kusoo wajahantahay. Shariif oo shaki ka muujiyey kulankii Xasan Sheekh Fahad Yaasiin sida qarsoodiyaha ku dhex maray Muqdisho. In ka badan 50 xildhibaan oo mooshin keenay. Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobena xeelad cusub ayay ciyaarayaan. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiibyaal wararkeena galabnimo. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ka hormaro maxaa kasoo kordhay magacaabista xilka ra-isul wasaaraha cusub. Aan ka hormaray warbixinta ugu horeysa ee warkeena galab. Maxaa kasoo kordhay magacaabista ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee madaxtooyada. Weli waxa uu jahwareer xoogan uu ka jira madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo mashquul badan laga dareemayo in shakhsiga loo magacaabi lahaa ra-isul wasaaraha cusub oo buuq badan uu ka jiro. Wararkii ugu dambeeyey madaxtooyada, kulamo aan kala joogsanin ayaa halkaasi ka soconaya. Madaxweynaha Soomaaliya uu la leeyahay dhammaanba shakhsiyaadka daneynaya in xil kale loo magacaabo. Weli way adag tahay in si weyn loo saadaaliyo xilka loo magacaabayo, laakiin waa shakhsiga loo magacaabayo, laakiin madaxtooyada ayaa lasoo warinayaa buuq badan iyo weliba jaam ka jira madaxtooyada gudaheeda. Waxaana muddo bil ah madaxweynaha laga sugayay inuu magacaabo xilka ra-isul wasaaraha cusub. Shaqada xukuumadda waxaa sii hogaaminaya kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo hore u ah ku-xigeenkii Xasan Cali Kheyre. Villa Soomaaliya ayaa dad badan isha ku haysa in dikreetadan midkood uu kusoo bixi doono xilka ra-isul wasaaraha cusub. Shakhsiga sida weyn loo hadal hayase waa Cali Maxamed Geedi. Wararka ayaa sheegaya in mucaaradka qof ka mida la rabo in xilkaas loo magacaabo si madaxweynaha culeyska badan mucaarad kaga imaanayo iskaga yareeyo. Xubnaha madasha xisbiyada qaran ayaa la sheegay in qaarkood la kala dhantaalay, kuwaasoo qaarkood loo soo bandhigay fursadda xilka ra-isul wasaaraha iyo shakhsiga ay doonaan inay keenaan. Waxayna arrintan tuhunkan uu soo baxay kadib markii Fahad Yaasiin shalay uu la kulmay madaxweynihii hore Xasan Sheekh. Madaxweynaha qaranka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu ka fikirayo sidii qof lagu kalsooni badan yahay xukuumadda iyo weliba shacabka Soomaalida xilkan uu usoo magacaabi lahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilka magacaabista ra-isul wasaaraha caqabado badan ay ka horgudbayiin ay kamid tahay xalka gaarista arrimaha siyaasadda ee Jubbaland iyo Puntland shirkii Dhuusamareeb. Warar aan helay ayaa sheegaya madaxweynuhu ka fikirayo sidii loo qancin lahaa labadaasi maamul, kadibna loo magacaabi lahaa xilka ra-iisul wasaaraha. Maxay tahay ujeedka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u gaaray magaalada Dhuusamareeb? Wafdi uu hogaaminaya siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Safarka waxaa ku welinaya qaar kamid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, xubno kale oo kasoo jeeda Galmudug. Waxgaradka siyaasiyiinta ayaa kulamo kala duwan kula qaadanaya Galmudug Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maalmihii lasoo dhaafay Galmudug waxaa ka dhacay shiro gaargaara looga hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka ka jirta. Tegitaanka Cabdiraxmaan uu tagay magaaladaasi Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, ayaa la sheegay inay la xiriirto qorsho gaara halkaas u tagay, kadibna usii gudbi doono dhanka iyo magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Maamulka iyo siyaasiyiinta kale ee deegaanka iyo madaxweynaha iyo shacabka Galmudug intaba sidii sharafta iyo milgaha lahayd ay noo soo dhoweeyeen maanta oo aanan ka filaynay. Magaalada Dhuusamareebna kuu soo dhoweeyey. Waa soo dhoweynaha filashadeeda qabnay runtii, aanan ka filayn dadka deegaanka ah. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa in aan soo xoojino booqashada halkan, iyadoo meelahan meeshan shirar muhiim ah oo isdaba joog ah oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ay ka dhaceen oo masiirka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aayaheeda dan u ah looga tashanayey, inaan maanta soo gaarno aad iyo aad ayay farxad noogu tahay. Maalmahanna waan sii joogi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, arki doonaa madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba, aan kulamo maaragtay la yeelan doono. Aad iyo aad ayaan runtii mar kale uga mahad celinaynaa soo dhoweyntaas qiimaha leh, ee sharafta leh, ee maamuuska sare leh, ee aan loo kala harin shacab iyo mas-uuliyiin iyo madax intaba. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaan maalmaha aan joogno aan kala bogo doono, socodkeennana uu ku wajahan yahay deegaanadan Galmudug ilaa iyo Puntland intaba. Marka mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida sharafta leh ee noo soo dhaweysay.
Agaagkaas wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qodobada kale waxaa qayb ka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shaki weyn ka muujiyey kulinkii Xasan Sheekh iyo Fahad Yaasiin ee qarsoodiga ay Muqdisho ku dhex maray. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa shaki ka muujiyey qodobadii kasoo baxay kulinkii qarsoodiga ee ka dhacay Muqdisho, kaasoo dhex maray Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh. Xubnaha madasha xisbiyada qaran, xisbiga uu hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed iyo Himilo Qaran, ayaa la sheegaya in xogaankooda kulan deg deg ay yeesheen kaga arrinsanayeen waxay ka wada hadleen. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa qaba shaki xasaasi ah ku saabsan khatar ah in uu soo fusaaray guud ahaanba madasha xisbiyada qaran, haddana dowladdu ay ka shaqeynayso siday u kala dhantaali lahayd hogaanka madasha xisbiyada qaran. Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan gaara ay yeesheen waxay ku heshiiyeen marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale in meel gaara lagu soo jeesto arrimaha la xiriira siyaasadda. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Maxamed Cabdilaahi Sanbaloolshe, xubinka xisbiga UDP, oo warbixinsiiyo warbaahinta ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba Fahad Yaasiin ay ka wada hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ma uusan faahfaahin kulankan maadaama wax badan aan laga ogeyn, warbaahintuna ay dabajoog ka ahayd. Qodobadana kale waxaa qayb ka ah qorshaha Axmed Madoobe ee Dani ay ku majaxaabinayaan dadaalada Dhuusamareeb 3 iyo shirarka gaargaarka ee ka soconaya Garowe ayaan ku eegi doonaa. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, maanta waxaa ka bilaabanaya shirar iyo kulamo kala duwan oo u dhexeeya madaxda maamulada Puntland ee Jubbaland. Labada hogaamiye iyo waxgaradka deegaanada maamulka Puntland ayaa si qoto dheera kaga hadli doona qodobadii kasoo baxay shirkii dhowaan kusoo idlaaday Dhuusamareeb 3. Kulankan waxaa ka qaybgeli doona siyaasiyiin, waxgarad kuwooda ugu caansan ee kasoo jeeda labada deegaan ee Puntland iyo Jubbaland. Labadaba maamul ayaa horey war kasoo saaray ama kasoo horjeestay qodobadii kasoo baxay Dhuusamareeb 3 oo lagu heshiiyey hanaanka doorasho. Beesha caalamka ayaa cadaadinaysa labada hogaamiya inay aqbalaan go-aanka Dhuusamareeb 3, kaasoo lagu jaangoonayo nooca doorasho ee dalka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa dadaal ku bixinaysa sidii Axmed Madoobe ee Daniba ay kulan ula qaadan lahayn madaxweyne Farmaajo si loo dhammaystiro shirka Dhuusamareeb 3 lana xaliyo khilaafka iyo tabashada halkaasi ka baxdo. Xogaha iyo warbixinada aan helin ayaa sheegaya in labada hogaamiye ay wadaan qorshayaal badan ay ku doonayaan inay ku majaxaabiyaan wax walba oo ku saabsan shirkii Dhuusamareeb. Dhinaca kale, isla Axmed Madoobe Dan ayaa raadinaya xeelad cusub oo kaga guuleysan karaan madaxweyne Farmaajo xulafadiisa. Labada hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa Garowe gobolkaasi Nugaal maanta kaga furmi doona shir gaara labada hogaamiye u dhexeeya iyo dhinacyada kale. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ee shirkan xasaasiga ku yeelanaya waxay diiradda ku saari doonaan xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan doorashooyinka soo socda 2020, 2021, sida ay aan ogaano xogaha aan helino. Xogta kale aan helnay ayaa waxay sheegaya in labada hogaamiye ay qorsheynayaan sidii ay gorgortan ula geli lahaayeen xubnaha beesha caalamka, kuna cadaadin lahaa inay aqbalaan xubnaha beesha caalamka hadda ku cadaadinaya inay aqbalaan heshiiska Dhuusamareeb 3 labada hogaamiye. Shirka oo ay qaadaceen labada madaxweyne, madaxweynaha Puntland iyo weliba kan Jubbaland, ayaa wararka aan helin ay sheegayaan in hadda ay wadaan gorgortan siyaasadeed iyo sidii loo majaxaabin lahaa madaxweyne Farmaajo iyo weliba xubnaha kale ee xulafada la-ah. Labada hogaamiye ayaa lagu wadaa inay soo saaraan war-saxaafadeed ay ku shaacinayaan shuruudaha cusub ay ku aqbali karaan heshiiska Dhuusamareeb 3 ayna wada saxiixaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaana la filayaa in kulamada kadib ay soo gabagabeeyaan xubnahan, waxaana warar aan helay ay xaqiijinayaan in labada hogaamiye laga yaabo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, halkaasoo shir kaloo gaar ay ku wada qaadan doonaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si loo dhameeyo tabashada iyo khilaafkii ka dhashay shirka Dhuusamareeb. Lama oga go-aanka iyo nooca ay qaadan doonaan. Madaxweyne Waare waxa uu damacsan yahay qorsho halis gelin kara hankiisa siyaasadeed. Sheekh Cismaan Barraan qudhiisana waa uu kasoo horjeedaa. Warar soo baxay ayaa jira in khilaaf xoogan u dhexeeya madaxda maamulka Hirshabelle, kaas oo curyaamiye howlaha shaqo ee maamulkaasi. Sida wararkan helina, khilaafkan ayaa xoogeystay, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre arrintan khilaafka u dhexeeya, iyadoo khilaafkan uu aada usii kordhayo. Xildhibaano iyo waxgarad kasoo jeeda Hirshabelle ayaa usoo jeestay in xali ka gaareen khilaafkaasi. Yeeshe waxaa la sheegay in labada dhinacba ay ku guuldareysan in la qanciyo sida khilaafka lagu gudbi lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Cali Guudlaawe Xuseen oo isna muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa.
Xafiisku meel gaara ka sameystay magaalada Muqdisho, wuxuuna isku dayay inuu isku keeno madaxda maamulka Hirshabelle, madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka si uu u dhexdhexaadiyo, balse waa ay guuldareysan dhammaanba arrintan. Sidaan xogahan ku helnay, xalinta khilaafka madaxweynaha iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ah mid ku saabsan arrimaha dastuuriga ee Hirshabelle, sida ilaa wareediyo xildhibaano ay noo xaqiijiyeen. Warar soo bax ayaa sheegaya in la bilaabi doono ololo doorasho Hirshabelle ah. Muddo xileedka ay labada dhammaanba madaxda Hirshabelle ayaa dhammaan doona bisha Oktoobar, waxaana wararka qaar ay sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay hanaanka qabashada doorashada Hirshabelle. Madaxda Hirshabelle ayaa doonaya muddo kororsi 2 sana ah, kaasoo ay kusii joogayeen xafiiska, sida ila xogagaala ay noo xaqiijeen. Qorshahaas waxaa wada madaxweyne Waare oo ololo xogan ugu jira sidii muddo kordhin 2 sana ah. Hase yeeshee arrintaas waxaa kasoo horjeestay Sheekh Cismaan Barre, gudoomiyaha baarlamaanka. Marxaladaha adag ee ka jira maamulka Hirshabelle ayaa keenay xaaladda kala guurka, iyadoo sii cuslaatay in xal laga gaaro khilaafka labada dhinac. Taliya Sanbaloolshe xog dheeraad ayuu ka bixiyey kulankii dhexmaray Fahad Yaasiin iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyihii hore hay-adda NISA Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, xubinka xisbiga UDP, ayaa warbixin dheeriya ka bixiyey kulankii shalay galab ilaa xalay Muqdisho ku dhexmaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo taliyihii nabadsugidda qaranka, waa taliyihii nabadsugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sanbaloolshe waraysi siinaya warbaahinta gudaha ayaa sheegay in kulankan uu ahaa booqasho sharafeed iyo salaan uu codsaday taliyaha nabadsugidda, balse aysan ahayn mid siyaasadeed. Kulankan waxa uu kusoo booqday gurigiisa taliya Fahad Yaasiin madaxweynihii hore. Sharaf iyo salaan iyo codsi taliyaha ka yimid ayay wax walba ahayeen, ma ahayn wax siyaasad ku saabsan, ayuu yidhi waraysiguu bixiyey Sanbaloolshe. Waxa uu sheegay taliyaha inuu isku dayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in arrimaha siyaasaddu kala hadlo, maadaama xilliga doorasho lagu guda jiro. Taliyaha nabadsugidda hase yeeshe waxa uu sheegay in arrintaasna aysan suurtogelin. Dadka Soomaaliyeed waxaan u cadeynayaa, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga UDP, in aan isku soo hadal qaadin arrimo siyaasadeed iyo wax la xiriira magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Haddii laisku soo hadal qaadi lahaa taliyaha nabadsugidda, madaxweynuhu ma kala hadli lahayn, waa sarkaal u qaabilsan dhanka ammaanka, ayuu yiri Sanbaloolshe. Waxa uu sheegay mowqifka madasha xisbiyada qaran ee UDP uu yahay wax cad oo ku saabsan doorashada inay kasoo horjeedaan, aysan aqbali doonin wax muddo kordhina. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay dhankiisa haddii aan eegna in Al-Shabaab ay bilaabi doonaan qorsho ay kula dagaalamaan. Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay miro dhalkii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ayaa xalay lagu qabtay fagaaraha shirarka ee Dhuusamareeb. Munaasabadan waxaa soo agaasimay maamulka caasimada, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoonka golaha wakiilada Maxamed Nuur Gacal, xubno kamid a golayaasha xukuumadda, baarlamaanka iyo wasiiro. Madaxweynaha Galmudug oo munaasabada hadal ka jeedinaya khudbad ayaa sheegay in Galmudug ay guul ka gaartay shirkii Dhuusamareeb 3, iyadoo ay kasoo baxeen qodobo wax ku oola oo hanaanka doorasho. Qoorqoor ayaa sidoo kale tilmaamay in Galmudug ay qaadi doonto howlgallo waaweyn oo Al-Shabaab looga saarayo deegaano badan ay gacanta ku hayaan oo ku yaala Galmudug iyo weliba koonfurta inteeda kale. Waxa uu xusay loo baahan yahay in taageerada shacabka la siiyo si loo ambaqaado in Al-Shabaab laga xoreeyo degmooyinka Xaradheer, Ceelbuur, Ceeldheer iyo deegaano kale oo kamid ah maamulka Galmudug. Maamulka.